Walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa mar kadibba ha ahaatee. Nin shaacirana wuxuu yidhi asagoo dadka la dardaarmaaya: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, dadka ha dulminin haddaad awood leedahay. Fadulmu ya'tiika cuqbaahu binadami, dulmigu aakhirka shallayto ayuu kuu keeni doonaa. Sababtuna waxay tahay tanaamu caynaaka, adu waad iska seexanaysaa kii wax geystayow. Waalmadluumu muntabihun, kii dhibku uu gaarayna wuu soo jeedaa oo xanuunkii aad u geysatay ayuu la seexan la'yahay. Waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami, Ilaahay ayuu baryaayaa oo uu kugu habaarayaa, Ilaahayna ma seexdo. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka qofkan madluumka ah ee xanuunkii loo geystay la seexan la, markuu yidhaahdo yaa rab, waxa igu dhacay muxuu iigu dhaceen, maxaan ka sameeyey Ilaahayow, markuu yidhaahdo, nabig wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab. Qofkan madluumka la gardaraystay asaga Ilaahay looma dhexeeyo. Marka waa halkaas. Kii xumaatada sameeyey, gardarrada sameeyey, waxaa laga yaabaa inuu ku farxo oo ay la fiican tahay inuu dad dulmiyey. Qur'aankaan akhrin, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa bagyukum, gardarradiinnu, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda ayay ahaatay. Qofkan la leeyahay war dadka ha dulminin, ha ogaada asaga ayaa loo danaynayaa, dantiisaa saas ku jirta. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad diiddo ood gardarro samayso, adiga ayuu dib kuugu soo noqonayaa. Marka aayaddaas laa tadlimuuna walaa tudlamuun, iyo qofkii diido oo yani ma yidhahdo anigu si kale waxay u dhiganayaa oo awood markaas uu haysto ay u been sheegto, waxaa asna u taalla haye wad. Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin dab haaya day lama dhaho. Mid ah hadda kahor waxaa baadiintu ka soo galay, wuxuu rabay inuu samaysto yaambo oo beerta ku fasho. Midkii beerta birta samaynaayey yaambo baashi oo kulul oo madoobaatay kulayl daraaddiis ayuu agtiisa dhigay. Kii marka isagoon ogeyn wuxuu rabaa intuu kor u qaado inuu yidhahda tan meeqaad iigu samaynaysaa, wayna kulushahay. Markaasuu soo qaaday, wuu u dhowaaday, gacantuu kusii wadaa, birtii uu qaaday. Marka asaga bir qabow u malaynaayey, waana bir aad u kulul. Markuu saa u qaaday taabtayba, markiina wuu tuuray, aadna wuu u xanuunsaday. Xanuun waxuu ku talagalay mayn ahayne. Kuwa la joogaa waxaa war ninka maxaa markuu gacanta usii wado aad arkaysay, maxaad ugu sheegi weyday birtu inay kulushahay? Wuxuu maxaan ugu sheegaa, isagaaba iska daynaaya. Day inaan dhaho ma baahnuu dhahay, asagaa daynaayo. Saasay Soomaalida waxay dhaheen nin dab haaya day lama dhaho. Ilahayna muxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, waxa aad geysataan oo gardarro ah idinkunba idinka go'an tahay. Marka qof waxaa la rabaa isagoon dad kale u danaynaynin inuu naftiisa u daneeyo. Xilligii daraawiishta waxaa la sheegay meel intay tageen tuulo ah yaa waxay dhaheen salaadda dadkumayna fiicnayne, salaadda tukada, berri aan idiin soo noqonaynaa. Qofkii tukan waaya lo'daan ka qaadaynaa oon ka xoogaynaa maadaama aad tukan weyseen. Way isaga tageen. Marka intaan maalinkii la gaarin ayaa oday la teliyey dadkii. Wuxuu ku yidhi dhegaysta, salaad waa til idinku kari waayo, salaad uma jeedaan, laakiin hal tala aan idin siiyo. Haddayd Ilaahay ka cabsanaynin oo Ilahay darteed idin u tukanaynin, walbo lo'diinna u tukada, lo'da yaan idinka qaadine, lo'diinna u tukada. Qaaraa saas ku bilaabeen salaaddii oo tukanaya si aan lo'da looga qaadin. Hadda waxaa waye yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, maxay tahay? War adoon dad kale u danayninba lafahaaga u danee. Khudbooyinkii oo kitaabkii Ibnu Nabaate iyo culimada hore noo akhrin jireen, jimco kas waxay ku akhrin jireen: war naarta iska ilaaliya, fa ina ajsaadakum cala annaari laa taqwaa, war jirkiinnu naar uma adkaysan karee, naarta ka jooga. Marka waa waana la isa siinaayo. Marka qofka asagoon qofba u danaynayninba asagu ha danaysto. Guryaha markaan ka soo baxayno waad aragteen ducada guriga looga soo baxo maxaa ka mid a? Markii bismi illah laa xawla walaa quwata illa billah yidhahda, allahuma innii acuudu bika min an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Waa nabadgelyo, ma og tahay? Ilaahay anuu dad ma hayste, Ilaahay inaan dad dulmiyo iga ilaali, in aniga la idulmiyana Ilaahu iga ilaali.
Waa sida dadku inay ku wada noolaadaan la rabo. Hadda ummaddeena mushkilada haysata, qof walba haddaad weydiiso oo tiraad dhibaatadan in laga baxo diyaar ma u tahay, labada gacmood ay taagayaan, diyaaraan u nahay inaan ka baxnay dhahayaan. Laakiin see looga baxaa markii la soo gaaro? Qof walba wuxuu asagu iska dhigayaa midka meeluu istaaga garan la ee nafta loo keenay ee la dulminaayo oo meel uu ku soo kaadiyala inuu asaga yahay. Haddana saas ay tahay jugta leel isku haayaa. War yaa gar daran marka oo la qaban la'yahay? Warkan gar daranoo waad is og tahay, dadka maa iska daysa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala diintaas wuxuu inoogu soo dejiyey in oo yani wax laynoo sheego. Waxaan isu laynayno dhan isku soo wada duuduub waa adduunyo. Horta aayadda markay tiri innamaa baqikum calaa anfusikum, waxaa la yidhi mataaca alxayaati addunya, yacnaheedu ay tatamatacuuna mataaca alxayaati addunya, wax yaraad adduunyada ku raaxaysanaysaan. Uma ilaya marjicukum fa unabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Anaad ii imaan doontaan, wixii aad soo samaysayna waan idiin sheegi doonaa. Hadda ma ogtahay cid wax loo sheegaba la garan la'yahay, laakiin maalin waxaa imaan doonta Ilaahay uu yidhi wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Miisaan cadaalad ayaan dadka hor dhigaynaa. Dadkao dhan oo wada taagan ayaa cadaalad Ilaahay hortiisa ah. Yaa waxaa laga bilaabayaa xoolaha. Dadka bal u yara kaadiya iyaga xoolaha. Ridii geesaha lahayd ee hardiday mid aan geesa lahayn, yaa intii geesa loo yeelo tii geesa la'aanta ahayd yaa waxaa leeyahay ka gudso inta ay kugu dhufatay. Latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada min ashaati aljalxaa lishaati alqarnaa. Yacni ridii oo geesaha beriga hore geesa la'aanta intii geesa lagu rakibo waxaa leeyahay ka gudso. Hadda arigaan isdilaaya oo ishardinaaya yaa wax u sheeg? Wax ma ogu, waa laga goyn doonaa, mukallaf maaha asaga. Laakiin innagaa og in hadhow laga aari doono. Markii laga kala aaro oo riyihii ay ishardiyaan, yaa waxaa leeyahay idinku maadaama rasuul aan idiin soo dirin, kitaabna laidiin soo dejinin, janno iyo naar ma lihidiine, carrada iska noqoto, carro iska noqda. Naarna laydin geyn maayo, jannana laydin geyn maayo, waa laydin kala garqaaday, iska baaba'a. Marka gaaladii marka iyo caasigii markay arkaan xoolihii oo carro noqonaayo oo aan naar loo wadin, yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla yaa ciid iga dhiga. Yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Waxay jeclaanayaan carrada in lagu daro oo la baabi'iyo. Adduunya hadda marka la joogana lagama karo. War Ilaahay ka cabsado, dadka dhibka ka daaya, war Ilaahay rumeeya, war camal saalixa shaqaysta, war adduunya waa laga tegaaya, ma lagu karo. Carradan maanta laga faanaayo ee hadday kursiga ku buubto, war horta gacanta iska mar iska tirtirilileh, yaa waxay noqon doontaa alla yaa iga dhiga carradaas dhibaatada taala daraaddeed. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Hadda adduunyada waa lasoo hosgeliyaa, intii wax la halaago oo la baabi'iyo ayaa ciddii gardaran yaa waayo lama yaqaano, qof walba asagaa isla quman. Laakiin Ilahay agtiisa marka la tago, wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha, waa keenaynaa. Yaa bunayi inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Marka qofkii la dulmiyey yuusan u malaynin inay halka arrintu ku dhammaatay, kii wax dulmiyeyna yuusan u malaynin inuu guulaystay. Hadda maalan labada qof, kii wax dila iyo kii la dilo, waxaa nasiib badan kan la dilay. Dadka qaar waa laga inay la yaabaan dhan waaba la dilay, suu ka nasiib badan yahay kii wax dilaa nasiib badane. Qur'aanka suuratulmaa'ida waad akhriseen, watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Labadii wiil ee Nebi Aadam u dhalay, Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil baa wuxuu dilay walaalkii Haabiil ah, naftiisaa u qurxisay. Wuxuu yidhi haddaad kan disho meeshaad ka bixiso, wixii damacee kugu jiray iyo wixii uu kaa hortaagnaa iyo wixii asaga uu qaadan lahaa adiga ayaa qaadanaysid, marka isdhaafi si aad u guulaysatid. Ilahay wuxuu yidhi fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu. Naftiisaa u qurxisay inuu walaalkii dilo, wuuna dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriina, wuu khasaaray. Asaga ha la ahaato inuu faa'iiday, laakiin Ilahay agtiisa min alkhaasiriin ayuu yahay. Saasaa nabig wuxu yuri sal alla alay slam, ma jiro naf bini aadam, hadda ma aha muslimiinta bes ma aha, bini aadam oo dhan, gaal xataa wuu ku jiraa, naf bini aadam oo gardarro loo dilo ma jirto ilaa labadii Nebi Aadam u dhalay kii wax dilay qayb ayuu ku leeyahay dembigaas meesha ka dhacay. Sababtuna maxay tahay? Liannahu awal man sanna alqatla, waa kii ugu horreeyey oo dil jideeya. Marka kaas hadda Qaabiil iyo Haabiil, kan wax dilay waa Qaabiil, Qaatilka saad ugu fahamtay, qaafka iskala bilowdaan. Qaabiilkaa wax dilay oo qaatil ah, Haabiilna waa kan la dilay. Labadoodii hadda inalama joogaan, way maqan yihiin. Haye, haddaan weydiiyo marka labadaas yaa nasiib badan? Haabiil baa nasiib badan. Qaabiil maxaa ku dhacay? Isagii wax dilay isku malaynaya inuu guulaystay ma ah, intuu ka guulaystay, fa asbaxa min alkhaasiriin. Ilaa hadda, ilaa saacadda qiyaama intay ka dhacayso, ruuxii gardarre loo dilaba nus accountkiisay ku dhacaayaan, account to account waa loo xawilaayaa. Soomaaliyu ka dhergaaba horta intaan meel kaleba gaarin. 40 sano oo Soomaali gardarre la isu dilaayey, qof kasta oo gardarre loo dilay, Qaabiilow qaybtaada qaadaa meeshaan u taalla. Marka yacni ma aha qadiyadu adigu intaad dad dulmiso aad u malayso inaad guulaysato, ma guulaysat, xaqiiqadaa laga abbaaraa. Marka inta adduunka yar aan joogno waxaa la rabaa Ilahay in laga cabsado, nafsii naftii aad dadka inaad iska badbaadisid. Haddaa adiga dadka nabadgelisid, adna waad ka nabadgele. Haddii laakiin dadka aad nabadgelin weydo, adna ma nabadgelaysid. Saasa waxaa laha utruki shara, dhibaatada ka tag, dhibka daa, yatrukuka, ha kaa tage. Haddaad dhibka dayso, dhibkuu ku daynaa. Haddii aad dhibka raaraadisana, adna wuu kuu imaana un. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahli. Taas marka waxay ahayd inamaa baqyikum calaa anfusikum, qofkii xumaan ka shaqeeya asagay ku dhacaysaa. Shicaarka aan isku ognahayna waxaa waye laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adigu waa ha dulminin, adna yaan lagu dulminin. Haddii lagu dulmiyo, adiga intaad wax dulmin lahayd waxaa kaaga fiican adiga ha lagu dulmiyo. Maxaa yeele addunyada ayaan la joogaynin. Taas mid ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay adduunyada la isku laynayo, zuhdigan beryahan waxaan lahay war dadkii hore adduunyada xaqiiqadeeday fahmeene, Qur'aankuna uu ku soo celceliyaa inamaa mathalu xayaati dunya. Meeqa maraa Qur'aanka lagu sheegaya? Maxaa yeele dadkay siraysaa haddii aan la isaga digin. Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray: yaa dunya gurii hayrii, adduunyay qof kale kedi, ani ima kedinayside. Dallaqtuki alaaan laa rajcata fiiha, saddex oo noqosho aan lahayn aan kugu furaye, ani ima kedinayside, dadka aan ku aqoonin kedi. Saasay dadkii saalixiinta ahayn. Abulcataayin waxaan soo qaadanay abyaad yar oo adduunyada uu ku tilmaamayo. Wuxuu yidhi adduunyada markaan imaanayno, horta waxaan imaanaa yidhi innagoo isku mid ah. Qof ma jiraa asagoo labisan ay hooyadii dhashay intaana meeshaan joogto? Hooyadaa ma kuu sheegtay adiga habeenkii lagu dhalay suudaa qabtay? Qof la dhahay ma jiraa? Wax suud qabay ma jiro, wax maro watay ma jiro. Ilmo yar oo markuu soo dhacay ooyey oon dhar aan qabin ayaan adduunka ku wada imaanay. Na'tii ila dunya wa naxnu sawaasiya, isku mid innagoo aan adduunka ku soo biirnay. Wuxuu yidhi carruurta ay boqorradu dhalaan iyo carruurta ay dadka kale dhalaan waa isku mid. Midka aabbihii boqorka uu yahay markuu dhalanaayo si gaara ma u dhashaa? Ilmo oo saddex oo madax le maa soo dhaxsho oo boqoraa dhalay kan dadku ka duwan la dhahayo ma jirto. Dadku say u dhashaan bay u dhashaan abnaa'u lmuluuk, kana saa unbuu u dhashaa. Wuxuu yidhi saasaan horta adduunyada ku nahay. Markaan ka tegaynana innagoo mutashaabihuun oo isu eg ayaan ka tegaynaa. Oo see looga taga ayadana? Mara cadaa la isku wada duubaa. Dadka ganacsatada ka warrama ayaga ma oo lacagta badan haysta, maxaa lagu karfanaya? Dahab maa la raaciyaa? Ma jirto. Waxaa laga baxayaa un mara cad asagoo la isku duuduubay unbaa halkaas god ayadoo la kabalaayahay oo dhar halkaa unbaa la isku ridaayaa. Kadib un soo noqoshada dambe unbaa abaalmarinta marka imaa jinaanu lkhuldi wa ima ila alhaawiya, yacni in janno la galo iyo in naar la galo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka wuxuu yidhi marka fakhtar linafsika maa tabqa, wax adigu naftaada aad jeceshahay, maa tuxibu wa tabqa, adigu naftaada u raadi. Labadaa un baa jirtee, xuurun wa anhaarun wa qusuurun caaliya, xuurulciin iyo webiyaalo durduraaya. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casali musafa walahum fiiha min kuli athamaraat wamagfiratu min rabbihim. Kaas waa mid. Maxaa kale maxaa leeyahy? Kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu ma'an xamiima. Qof biyo kulul la waraabiyey, ma isku mid baa labadaas? Ma isku mid ma ah. Kuwa oo ahlu naarka ah waxay leeyihin oon ayaa nahaye biyahana la siiyo, waa laydin siinaa. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Waxaa loo keenayaa biyo intayna cabin ka hor wejiga intay hor dhigeenba wixii maqaar oo hilib ah oo wejiga saarnaa kulaylka ka baxaaya biyaha ay cabi rabaan ayaa diiranaya. Markaasaa wejiga oo cad a soo haraaya. Biyaha saa u kul haddana oon ahaayo way cabaayaan. Wasuquu maana xamiiman. Maxaa dhacaya kadib? Faqadaca amcaa'ahum, uurku jirtii oo dhan biyihii saa u kululaa ayaa soo jarjaraayaan, gadaalay ka keenayaan. Marka faqadaca amcaa'ahum, wixii ay gadaal ka keeneen ee qashinka ahaa yay haddana dib u cabaayaan.
Wax la cabi kara ma haddana yatajaracu, wuu ka kabanayaa, walaa yakaadu yusiiqu, ma qurqurin karo. Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaabtii lagu dhiman lahaa dhinac walba uga imaanaysa, mana dhimanaayo. Arrintu halkaasay taagan tahay. Maalmo yaroo meelahan ororoday oo dadka dulmisay waxay ku taraysa ma jirto. Marka dadkeena in la yidhahdo war waxaan wax idin tari maayaane, ummaddan islaamka ah ha la isu raadiyo. Midda kale, waxaan soo qaadanay inaan isbeddel xaaladda ka baxnaan rabnaaye, maxaan samaynaa? Ma aha isbeddelka aan raadinayno hebel oo hebel lagu beddelay ma aha, ama koox hebel iyo koox hebel ma aha sheekadu. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa naftaada gudahaaga ku jirta. Go'aan qaado adiga. Oo Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Sidaan hadda Qur'aanku inoogu tilmaamaya, hadduu qof walba go'aan ku qaato oo yidhahdo ani cid kale waxba igama gelin, anaa laila hadlaayaaye, laa tadlimuuna walaa tudlamuunadii sidaas aan u fulinayaa. Adduunkan inta aan joogo aakharo ayaan ka fikirayaa, oo wixii aan qabanayo aakharo maxaa iiga goynayaan ayaan ka fikirayaa, oo go'aan uu qofku qaato, naftaas isbeddeshay ayaa waaqicana beddelaysa. Laakiin naftii oo amraad alquluub, quluub wada jiran oo cuqdad iyo isnacayb iyo xaasidnimo iyo damac iyo waxaas ay ka buuxaan, dhibkasi aan ka baxno lagama baxayo taas. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Hadda inagu seenahay, Ilahay wuxuu yidhi ma bedelaaya dad si ay ku sugan yihiin kama bedelaayo. Hadda seen ku sugan innaga? Xaalad waxaan ku sugannahay aan fiicnayn. Xaaladaas aan fiicnayn kama baxayno. Laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddii nicmo lagu jirana, dad barwaaqaysan oo raaxaysanaayana, raaxadaas iyo barwaaqadaas laga kala tuuri maayo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad nicmo ay haystaanna Ilahay ka kala daadin maayo ilaa ayaga naftooda ay bedelaan. Innaga marka maxaa nicmada aan haysano maxaa ka mid ah? Nicmooyin waxaan haysanaa inta haysata aad u yar yihiin. Waxaa ka mid ah islaamkan taariikhdu inuu soo gaaray ee aadka u fogtahay, oo hadda haddii layna yidhaahdo abtirsada, mid dhahaaya awowgaygii shanaad ama kii lixaad ayaa gaal ahaa oo soo islaamay, weli ma maqasheen? Soomaali waxun bay isu sheegaan, dhegtay wax ka maqlaan. Weli ma maqasheen qof Soomaali ama reer Soomaaliyeed oo laleeyahay awowgaagiyaa laguu soo tirinaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kii sideedaad iyo kii toddobaad aa gaal ahaan jir? Ma jirto. Ummado waxaa inala jira hadda joogo oo muslimiinta ka mid ah oo caalamka inala nool, waddankoodu ay ku nool yihiin dad muslima iyo kuwa aan muslim ahayn, kuwa soo islaamiya jira hadda. Markaasaa magacii hore u lahaan jira intii laga bedelo yaa magac cusub loo bixinaaya. Markay iswaraysanaya wuxuu leeyahay: maa ismuka alawal? Magacaagii hore maxaa la dhihi jiray? Markaasuu kii gaalku sheegaya uu ahaan jiray, John aa la dhihi jiray maalan. Haddana maxaa lagu dhahaa? Cabdiraxmaan aa la dhahaa maalan. Innaga laakiin ism alawal ma leedihiin? Qof ism alawal alma leh. Kii lagugu soo bilaabay oo markaad dhalatay laguu bixiyey, kii unbaad wadataa. Cabdiraxmaana lagu bixiyey ama Cabdullahi lagu bixiyey, sidii unbaad taagan tahay. Aabbahana ismulawal muu lahaan jiray? Maya, ismulawal ismu thaani ma jirto, ismuhu ismun waaxidun buu ahaa. Marka horta waa nicmadaas. Nicmadaas marka qadarin inooga baahan tahay. Wixii intay nicmada intay inaga badato, inaga badato, inaga badato, yaa si aan yeelnaan ka sugeynay. Waa muslimaana walaalana si lisugu ogaa. Yaa waxaa la yidhi Qur'aanku wuxuu sheegaya dad muslim iyo dad aan muslim ahayn, aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu aa meeshaan taalla. Aladiina aamanuu qolo walba isu ogoshay aladiina aamanuu, laakiin aladiina kafaruu adad loo waayo. Markaasaa saas miyaa? Haa, waa la iskala qaybiyey un. Qaarna waxaa laga dhigay aladiina kafaruu, qaarna waxaa laga dhigay aladiina aamanuu. War yaa akhayaan iskala qaybinine, kafaruuda soo diinta intii loo sheego gaalkaasoo lama dhaho. Inaka ta'tii qowman ahla kitaab. Nabig wuxuu yihi markuu Yaman u diray Mucaad binu Jabal, dad waxaad u tegaysaa ahlu kitaab ah, yani kitaab raysan jireen. Fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Ugu yeer, waxaad tidhahdaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi dhaha. Fa inhum adaacuu lidalika, hadday kaa ogolaadaan. Hadda innaga haye, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah miyaan diidannahay? Oo ka ugu caasisan ee ugu faasiqsan haddaad tidhahda Ilaahay waa labo iyo waa saddex, waraa Ilaahay saddex ma ahane, khaa'in baa tahaye, Ilahay waa waaxid uu ku leeyahay. Kuwaas maxaa lagu kari la'aa? Ilaahay waaxid waaye. Markaasay maya maya, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waa loogu celinaa. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn inama huwa ilaahun waaxid qul huwa Allahu axad. Innaga alxamdu lilah ummaddeenna Ilaahay waa waaxid, waa waaxid. Waxaa kaloo lagu kari lahaa kuwaas, rasuul buu Ilaahay soo diray oo rasuulkeenna ah, waa lagu kari waaye, way diidaayaan. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, ma lagu soo dirinay taagan yihin. Ilaahay baa u dhaaranaya marka, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin.
Rasuul baa tahay. Ayaguna maxay leeyihiin? Lasta mursalan. Haye, innaga hadda haye nabigeena marka la soo qaado Muxamedun, kulli waxaa lala soo boodaa sala allahu calayhi wasalam. Cid risaalada u diidan ma jirto. Wardigeenna subaxdii radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nebiyan wa rasuula. Waxay kaloo diidanaan in lays soo bixin doono qiyaamaha. Waxay dhihi jireen man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laf dhammaatay yaa soo noolayn kara? Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin, ilahaygii marka hore soo nooleeyaa soo noolaynaya. Hadda innaga ka warrama qiyaamo inuu jiray in kale waa ogolin. Ka caasiga ah markaad waacdido dhah warno Ilahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, wuxuu leeyahay sheekh waan ogahay inaan khaldanahay, Ilahay ii soo baray, Allah ii soo hanuuniye. Wuu ogol yahayba aakhare inay ka soo khaldan yahay. Marka waxaan dhahaa mar ugu mithaali ummaddeena Soomaalida, mawjadda FM-ka mararka qaarkood aad idaacadda dhegaysanayso geesay ka saaran tahay, mararka qaarkood shuush ay kaa dheheen. Waxay u baahan tahay kisoo yar inaad dhag ku yar siisid oo cirbadka aad ku aadisid si kaliir leh warka uu kugu soo baxo oo shuushta ay kaaga baxdo. Innaga inxiraafaad iyo qalloocyo iyo FM-ka dhinac waxbaa inaga saaran ayaa inoogu jirta. Waxaan u baahanay marka wax yar aan isku toosino. Marka war xagga usoo yara leexo, xagga wax yar baa si kaa xagga uga bax, saan yeel. Taasna culimada iyo muslixiinta iyo ahlu khayrka yaa laga rabaa dadka inay diinta toosan iyo xaqa iyo inay u sheegaan. Dad aan ku diidanayn adigu ha isdiidsiinin, wax u sheeg. Nabi Muuse waxay ku dhaheen kuwii la socday intay arkeen dad sanam caabudaaya, yaa waxay annagana sanamaan rabnaa. War maxaa idinku dhacay? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, inoo samay dheheen mid. Markaas wuxuu ku yidhi qaala inakum qawmun tajhaluun, jaahilnimaad samaysaa. Ina haulaai mutabaru maa fiih wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. Qaala agayra allahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Qaybtan dafiir, wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Wuxuu leeyahay idinku dadka waad ka fiican tihiin. Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Goormaa dib u soo noqonaysaan? Soomaalidana waxaa laba in la yidhahdo war idinka Soomaali sooma tihiin, Geeska Afrika qowmiyadda muslimka ah ee firfircoon ee weligeed diinta islaamka soo wadi jirtay Soomaali ayay ahaayeen. Diintiina sidii ayay idiin sugaysaa. Waa ka tartankii kaalmaha la gelaayo oo markii qur-aan ha lagu tartamo la yidhaahdo kaalmaha ugu horreeya Soomaali, ilaa ay carabtii ka yidhaahdaan waxaan fahmi la'aanahay sirta idinka iyo idinka dhaxaysa qur'aankan. Markaasa mid wuxuu yidhi waxay ila tahay awowyaashiinnii hore ayaa dad mukhlisiin ahaa oo qur-aanka jeclaa, barakadaas ayaa idinku socota. Oo barakaduna waa way guurguurtaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, dadkii hore hadday dad wanaagsan noqdaan kuwa dambana saan bay noqonayaan. Marka in la yidhahdo war Soomaaliyey diin markay noqoto geeskan Africa idinkaa ugu fiican, ma haddaad u noqonaysaan marka inaad idinkii isdishaan, akhlaaqdii xumaato, daroogo la isticmaalo, la isdilo, la isnaco, qabiil qabiil loo kala baxo. War qabiilkan waa litacaaruf, waan isku garanaynaa. Weliba wuxuu ku fiican yahay markii xagga loo isticmaalayo wanaagga oo leeyahay war ree hebelow ceelal qota, war ree hebelow iskoolla dhista, war ree hebelow jaamacado, waa in la iskaalmeeyo. Qofkii si kabaa wax u dila maxaa loo yidhi qabiilku ha ka bixiyeen diyada? Waa iskaalmayntii qabiilka waxaa la diyada ha ka bixiyeen qofkii kama u dilo, laakiin qofkii kas u dilo kuma jiro. Qofkii kas u dila ama asagaa la dilaayaa ama xoolihiisa oo dhan ayaa lagala wareegaya intii ay diyada ay ka ahayd oo xoolihiisa laga qaadaya, lalama aruurinaayo qofka oo kas wax u dila. Laakiin innaga Soomaali maxaa inagu dhacay? Gardarro intii la isugu kaalmeeyey waxaa la adigu wax rabta soo dil, diyadana odayaasha u joogeen. Markaasa intuu wixii run u maleeyey yuu dadka markuu waabsanaya wuxuu leeyahay wallahi intaan shan xabadood kugu dhufto 10,000, 100,000 oo shilin Soomaaliya xataa inay igaga soo aadaynin diyadaada, maxaa yeelay aan dheer aan ahay, markaan isku dardaro 100,000 laga yaaba inay igu soo aado. War maxaa markaasaa waxaa qiimaha bini aadamka iyo qiimaha dameeraha waxaa qaali noqday dameeraha. Sababtu maxay tahay? Xeerarka inoo yaallaa wuxuu yahay ninkii dameer dila lala kaalmayn maayo, asagaa iska bixinaya dameerka. Laakiin ruuxii ruux dila waa lala kaalmaynaa. Marka dameer ma dilaayo, maxaa yeele waa keligiis hadduu dilo. Laakiin hadduu qof bini aadama uu dilo, tolkii aaway, reer tolkii ii joogu taagan yahay. Marka intaan dib isugu noqonno qur'aanka suu inoola hadlaayo aan qaadanno. Diintan islaamku waa nabad, waataan ka sheekayna. Hadda markaan salaadda ka baxnay kow waxaan ka bilaabanay allahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka yacuudu asalaam faxayinaa rabbana bisalaam wa adkhilnaa daaraka daara asalaam. Ilaahayow salaamaan ku weydiisan, waa magac magacyada Ilaahay ka mida. Huwa allahu laa ilaaha illa hu assalaamu almu'minu almuhaymin assalaam. Markaan is salaamayno assalaamu calaykum aan isku salaamaynaa. Markaan salaadda ka baxayno assalaamu calaykum aan salaadda kaga baxnaa. Marka salaanta yani jannadii maxaa ku qoran? Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Jannada naftirkeeda magaceed daari salaam. Marka daarusalaamkaasaan u baahannahay aan garab isku siino. Qof walbowna xaggii xagga adoon fiirinin.
Adiga go'aan qaado. Saas haddii le maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay muxuu dhahay? Calaykum anfusakum. War qof kale iska dhaaf, adiga naftaada bes. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Adi haddaad toosto, qof dhumay waxba kaama gelin. Taas maxaa loola jeeda? Hadda masalan masaajidkaan aan ku jirnaa, haddaan dhahno qof walba asaga ha aamuso, kii hadlaayan ha iska hadlo. Khudbad hadda markii la akrinaayo, laba sheekaysanaysa haddaad aragto, ha aamusiinin, ha sheekaysana, iska dhaaf. Sababtu maxay tahay? Hadda labaa hadlaysa, adaa ku soo biiraaya, waxaad leedahay: "War khudba aan ka dhegaysanay maad naga aamustaan?" Waa saddex sooma hadda hadlayso, koo geeskaa jira waxay: "War saddexdiina mawaalintiini maxaa idin ku dhacay?" Afaray noqdeen. Way ka sii dartay marka arrintu. Si marka mushkilada loo yareeyo, waxaa laga bilaabay adigu: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Keligaa waayaa, keligaa marka leeyahay, qof walba soo keligii un ma ah. Bulshadu maxay ka kooban tahay? Waa ruux ruux lagu daray leh. Hadduu ruux walba marka calaykum anfusakum uu qaato, dhib intuu ka imaanaad? Cirka maa dhagxaan laga soo daadiyey? Maya. Foolkaan maa inagu qaraxday? Maya. Waxa inagu socda xaggey ka imaadeen? Waa innaga umbaa samaynayna. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Idinkaa gacantiina ku samaynaysiin waay. Ee marka gacantaada intaad laabato, adigu dadka ha ku xadgudbin. Adigu markii lu yihahdo qof adigu aan ahayn maa jira? Bal haddii qof lala hadlaayo, haye, intaan meesha joogto markaan idinla hadlaayo, adiga markaan ku dhaho, qof kasta, qof kasta ma aho. Marka hadda waxaan la hadlayna waxaa waye waa adiga waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Qofkii dhuma adiga waxba kaama gelinaa layidhi. Waxba kaama gelin macnaheed maaha in la ogolaanayo xumaatada, laakiin macnaheedu waxay tahay qof walba hadduu dowrkiisa qaato oo wanaagga ah, dadkao dhan aa wada ficnaanaya. Si ay dadku u wada ficnaadaan, marka adigu fiicnow. Marka bulshada hagaageedu wuxuu ka bilowdaa qof hagaagii. Marka qof walba inuu hagaagaha isku dayo si ummadda o dhan ay wada hagaagto. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala ummaddaa nabad ha u soo dejiyo, nacaybka dhexdooda ku jira ummadda Allah ka saaro. Ummaddeena Soomaaliyeed meel badan ay ku dhibaataysan tahay, Ilahay dhibaatada ha inaga qaado. Abaaraha gobollada ay ka jiraan, Ilahay abaarta ha inaga jebiyo. Dadkaas masaakiinta ee xoolihii iyo ka dhammaadeen oo roob la'aantu ku dhacday, Ilahay subxana wa tacala ha u kaalmeeyo. Meelo waxaa jira biyo la'aan xoogle ay ka jirto oo booyada in loo dhaamiyo iyo ay joogtee, Ilahay roob ha siiyo. Inta ehelka ah ee qaraabada ah iska agdhow ee booyadaha dhaamisana, Ilahay khayr ha siiyo. Qofkii muslimiinta kaalmeeya Allah u kaalmeeyo. Qofkii muslimiinta kaalmeeya Allah u kaalmeeyo. Khayr meel uu jiraba Allah ina siiyo, shar meel ay jirtaba Allah inaga xijaabo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala saxbi ajmaciin.